Kulanti wacan oo wanaagsan dhammaan intaana daawanaysa idilhaantiinba meel kastoo aad joogtaan. Kusoo dhowaada warkii oo si toosa idinkaga imaanaya RTN TV, stuudiyaha magaalada Nairobi. Warka waxaa u diyaar oo idin akhrinaya anigoo ah Cabdirasaaq Socoto. Qodobada warka aan idinku hayno waxaa ka mid ah: sargaal ka tirsan ciidamada sirdoonka ee dowladda federaalk ee Soomaaliya oo magaciisa qariyey ayaa sheegay in uu geeriyooday hogaamiyihii ururka Al-Shabaab ee lagu magacaabayey Axmed Diiriye Abu Cubeyd. Dalka Jabuutina waxaa looga dabaaldegay maalinta xorriyadda ee dalkaasi Jabuuti oo ku aadan 27-ka Juun 1977-kii. Xisbiga hogaanka haya ee siyaasadda ee dalkan Kenya ee loo yaqaano Jubilee ayaa cabsi looga qabaa inuu kala dhantaalmo kadib markii khilaaf uu soo kala dhexgalay siyaasiyiinta xubnaha ka ah ururka xisbiga Jubilee.